Allaylehe jacaylkii jarbuu iga ride.
Ilaahay, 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 Ilaahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa SMS TV. Barnaamijku waa Hibada Qofka, oo ah barnaamij loogu talagalay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay hibada leh inay kusoo bandhigaan hibadooda faneed iyo taalintigooda ay u leeyihiin. Barnaamijkan waxa uu soo socday muddo, hadda waxaa la galay wejigii labaad. Isku aadka gurubyada ayaan qabanay, islamarkaana maanta waxaan ku ballansannahay inaan bilowno tartanka wareegiisii labaada. Hadda waxaa gudagalaynaa group P oo ah gruubka labaad ee maanta halkan ku balansan, islamarkaana aan filayo in ay kasoo bixi doonaan fanaaniin. Sidoo kale group A ayaa goordhow noo soo gabagaboobay. Iminka waxaan jeclaa inaan u yeero group B. Qofka ugu hore nasiibka u helay in uu u tartamo laguna furo waa Cali Xasan Mahdi. Sacabka.
Magacayga waa Cali Xasan Mahdi. Wareegga labaad waxaan ku tartamayaa heesta Zulfa, Naf Jecel Haleelay.
Hawladuuna hibishaadu dheertay, har kastaba jacaylba ku hogaaminaye. Naftan hawladuuna hibishaadu dheertay, har kastaba jacaylba ku hogaaminaye. Waxaan aad u adato ma hubtaa ma helaya. Waxaan aad u adato ma hubtaa ma helaya. Naf jacayl haleelay hawl waayimayse, hadimaada marumbo nafsihiga helin. Naf jacayl haleelay hawl waayimayse, hadimaada marumbo nafsihiga helen.
Aad ayuu mahadsan yahay Cali Xasan Mahdi. Iminkana waxaan u yeerayaa Nafiso Maxamed Cabdiqaadir.
Waa idin salaamay dhammaan tartamayaashii guddiga. Magacayga waa Nafis Maxamed Cabdiqaadir. Waxaan ku tartamaya heestay Magool Qaade. Allaylehe jacaylkii jarbuu iga ride, jiifiyo joog baad iide. Allaylehe jacaylkii jarbuu iga ride, jiifiyo joog baad iide. Meelaanjida marin baan keliday jiciire, meelaanjida marin baan keliday jiciire. Nafta jamashadeediyo ujeedaalay eegmada jaleecada indhahayo qalbiga ijiide. Nafta jamashadeediyo ujeedaalay eegmada jaleecada indhahayo qalbiga ijiide. Sidan u joojiyaa jiridugu adkeeya, sidan u joojiyaa jiridugu adkeeya, xaggan u jeediyaa Jaheya ama uu jaheya ama uu jaheya.
Waa hagaageen, aada u mahadsan tahay Nafiso Maxamed Cabdiqaadir, waxayna soo xasuusisay Allah u naxariistay fanaandii Magool. Iminka tartamaha kale ayaan u gudagalaynaa, waa Nuuraddiin Cabdulaahi Cali.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Nuurudiin Cabdulaahi Cali. Waxaan ku tartamayaa heeskii xusuustii ama Cabdiqaadir Sanka oo ay ahayd Maxasuusan Leylaa. Maxasuusan Leylaa ilaa aragtidaadii inaad leebka caashaqa iga taagtay laabtee. Ma xasuusan Leyla ilaa aragtidaadii inaad leebka caashaqa iga taagtay laabtee. Indhaha lulmada ee sunniyaasha lagu xiray igu beeray laxawge, igu beeray laxawge kaalaban waaye. Indhaha lulmada ee sunniyaasha lagu xiray igu beeray laxawge, igu beeray laxawge kaalaban waaye. Laba aanan kala lumin, laga leexin dowgii, halkii ay lug saaraan liibaan ay u curato, dhirtuu ma bixiso. Ilaahay, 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 Ilaahay.
Aad ayuu mahadsan yahay Nuuraddiin Cabdulaahi Cali, codkiisa halaasiga halkan tartanka qayb ayuu ka ahaa. Iminka tartamaha kale ayaan u yeerayaa, group B ayaan ku guda jirnaa iyo weliba barnaamijkeena hibada qofka ee TV-ga SMS, waa Muro Xasan Yuusuf.
Bismillaah, magacayga waa Muna Xasan Yuusuf. Waxaan ku tartamaya heestii Raaxa Cadar Halkeen Keela. Howey xalay baan habsoo iriyo hawaawire hurudalaydiidye. Howey xalay baan habsoo iriyo hawaawire hurudalaydiidye. Wiilkaan lahayaa horta yimido, hawada sare layla duuliyey, waan isla hadalo. Wiilkaan lahayaa horta yimido, hawada sare layla duuliyey, waan isla hadalo. Hiracan shaqban hogiis galayo, anaa ku hafto, anaa ku hafto ka hari waaye. Hiracan shaqban hogiis galayo, anaa ku hafto, anaa ku hafto ka hari waaye. Halkeen ka helaa, halkeen ka helaa, halkeen ka helaa, ka helaa, ka helaa, halkeen ka helaa, halkeen ka helaa, ka helaa, ka helaa, halkeen ka helaa.
Waa tahay, aad umahadsan tahay Muno Xasan Yuusuf oo halkan tartanka qayb ka ahayd, heestay aadka macaan ay u qaaday. Waxaan iminka u yeerayaa tartamaha ugu dambeeya ee group P, waa Ibraahim Maxamed Warsame.
Horeen waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay. Midda xigtana waxaan halkan ka salaamayaa guddiga barnaamijkan ka qabanqaabinaya. Mid kalena waxaan halkan ka salaamayaa Cabdicasiis oo barnaamijkan asna ka mid qabanqaabo. Haddana waxaa gudaha usii galayaa barnaamijka. Magacii waa Ibraahim Maxamed Warsame, ka tirsan group B. Waxaan ku tartamayaa heesta Jawharuluula oo qaaday Allah u naxariistay Cumar Dhuule Cali. Tagay ceelasha baryo na beryana, tagay ceelasha baryo buudlebo, rankaha iibsadayo biyahan dhuray, birta Caynabo burdahan kuwa regay, buurdhaabo ka baaqayba nanadii hawdo Meeyey naftaan bogsiin jiraye, layga ka qaadyo layna kala qariyey, alla qacdaan kuwarkaan isqoonsadaye, layga ka qaadyo layna kala qariyey, alla qacdaan kuwarkaan isqoonsadaye.
Guddiga hadda waxay ku holan yihiin qaabkay u kala saari lahaayeen 10-ka qofood, saddexda qof kasoo bixi laheed. Isla markaana waan filayaa nasiib in loo heli doono, maadaama muddo tartankan uu soo socday. Maanta waa wareegiisii labaad, wareegga saddexaad yaa noqon doono Allahu aclam, balse goor dhow insha Allah guddiga ayaa inoo sheegi doona hadduu Alla idmo. Waana mahadsantihiin sida aad uga soo qayb gasheen, aada waqtiga u ilaaliseen.
Dabcan waxaanu guda gelaynaa ku dhawaaqada natiijada gruubka labaad ee maanta tartamay, group B ayaanu ku dhawaaqaynaa. Waxaa hooda u yeeshay wareegga inuu ka soo gudbay Nuuraddiin Cabdulaahi Cali oo wadarta guud uu kasoo gudbay ay tahay 130 dhibcood, Nuuraddiin.
Waxaa kaloo soo gudbay Cali Xasan Mahdi oo helay dhibco gaaraya 141. Cali Xasan Mahdi isagana wuxuu helay 141. Waa soo gudbay insha Allah. Guddoomiye, maxaa ku dari lahayd?
Qofkii saddexaad baadhay. Waa mahadsantihiin Nuurudiin iyo Cali. Waxaan leeyahay hambalyo. Group B labadii qof ee ugu horreeyay ka soo baxay oo midna 130 helay sidii uu Aadan sheegay, midna 141 helay. Laba qof baa runtii isa sigay maanta groupkan oo nagelin gaadha inaan mar dib ugu celino. Sidii ballanku ahaana waxay ahayd dadka isku dhibcaha noqda inay mar kale dib ugu noqonayaan iyagoo qaadaya heeso kuwii hadda ay ku tartameen aan ahayn oo heeso kale ah, mid walba hees kale uu qaadayo. Runtii waxaan u hambalyeynayaa gabadha kaalinta koowaad group B ka gashay oo ah Nafiisa Maxamed Cabdiqaadir oo heshay dhibco tiradooda markii wadarta guud guddidu isku dareen gaadhaya 142 dhibcood, waxayna hal dhibic ka sarreysaa ninka la yidhaahdo Xasan, ninka la yidhaahdo aan dhaho Cali Xasan Mahdi, hal dhibic, 141 iyo 142. Hadday halkaa dhibic uu Cali keeni lahaa isaga iyo Nafiisa maanta oo dhan waa la isku celcelin lahaa, laakiin Ilaahay baa kala fududeeyey. Waxaan u mahad celinaynaa labada qof ee gruubka ka hadhay oo ah Muna Xasan Yuusuf oo wadarta guud ay guddidu siisay 83 dhibcood ama 83 dhibcood, iyo sidoo kale ninka la yihahdo Ibraahim oo aada u dadaalay, laakiin runtii dadkii kale ka yar dhibca bateen oo 99 dhibcood helay, 101 dhibicla. Ibraahim aad buu dadaalay iyo Munaba waa u mahad celinaynaa oo ku faraxsanay inay tartanka qayb ka noqdaan. Waxaan rajeynaya insha Allahu inaanu runtii ka caawino tababar kasta oo faneed oo ay u baahdaan haddii Allah wadal raalli ka noqdo. Waxaana u furan tartan walba oo dib uu bilaabo telefishinka inay qayb ka noqdaan oo halkan lagu hayo taaliskoodii, hadday noqoto teleefanadii iyo meelihii lagala soo xidhiir lahaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan jeclahay inay iyaguna markaas stageka soo istaagaan saddexda qof ee usoo baxay wareegan group B ka soo baxay oo ah Nurudiin Cabdulaahi Cali iyo Cali Xasan Mahdi iyo sidoo kale Nafiisa Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir. Saddexdoodu inay soo fuulaan. Mid mid dareenkiina uga hadla, gabadha u hormariya. Nafiisa, adiga ugu horeeya dareenkaaga maadaamaad group B oo wareeggii labaad aad kasoo gudubtay una gudubtay wareeggii saddexaad ee tartanka oo isaguna kasii adkaan doona, waxaad maanta ku tartantay iyo waxaad hadda kusoo gudubtay, aragtidaada, dareenkaaga farxadeed, waxaad dareemayso ka hor wixii aad dareemaysay intii aanad runtii halkan imanin stageka oonad heesin. Soo dhow.
Mahadcelinaya Allah subxaana watacaala inuu suurageliyay anagoo caafimaad qabna inaan halkan ku kulanno. Mar kale waxaan mahadcelinayaa guddiga iyo tartamayaasha dhammaan. Aadaan u faraxsanaa maanta. Horta waxaa isdhahay markaa masax korta cabsi aa ku qaban doonto. Jalaakad alxamdulilah waa soo gudbay. Inta hartana waxaa leeyahay niyo jabina idinkana tartamayaasha kule idin furan yihiin kasoo qayb gala.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta wallaahi sheegay dareenkeyga ma soo koobi karo, hadallada xataa waa igu adag yahay. Madaxa ifuran maan dhahaa mise majaha ifuran?
Maxaa la dhihi jiray, wallaahi aad aan u faraxsanahay. Ugu horreyn waxaan u mahadcelinayaa guddiga oo barnaamijkan taabageliyey. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa TV-ga ugu horeyn oo maalgeliyey oo ii sheeg taabageliyey. Aad aa u mahadsantihiin. Dareenkeyga waxaa waaye madaxa ay furan.
Aad mahadsanta.
Waa idin salaamay dhammaantiina kasoo qaybgalayaasha iyo guddiyaasha sharafta mudan.
Cali, mikrofoonka intaas socota codkaagu lumayaa, marka u soo dhawow.
Okay, waa idin salaamay dhammaantiina guddiyaasha iyo tartamayaasha dhammaan ee kasoo qaybgalayaasha. Run ahaantii aad aan u faraxsanahay dad asaagaya inaan la tartamano, waa ku faraxsanahay. Dadka harana micnaha ha isdhigana idinkana, tartanka micnaha mid kalaa sii jiri doono. Isxilqaama oo micnaha awood isku yeela insha Allah. Anagana tartamo kalaa noo harsan insha Allah. Waxaan rajeynaya dadka isku soo harnay in micnaha qof weliba aayadiis qaadan doono insha Allah. Guddiyaashan sharaf ay leeyihiin, waana mahadsantihiin.
Cali, aan kula kaftamo, waxaa tiri maadaama dad asaagay aan la tartamay amaad qaar ka weyntay.
Wallaahi macquul waa kuwina karaa, laakiin dhalinyaro ahaan waa la tartami karaa.
Waa mahadsantahay Cali, aad waa mahadsan tahay. Xiriiryaha barnaamijkan u yeedhayaa Mr Cabdicasiis oo runtii gebagabada inoo soo xidhi doona. Waa mahadsantihiin tartamayaashana, aad baan ugu mahad celinayaa iyo dadka Soomaaliyada tartanka la socda. Wareegga saddexaad oo ka adag wareegga labaad hadda tartamayaashu kasoo gudbeen ayaynu isla aadi doonaa haddii Allah wadal raalli ka noqdo. Guddidana waan u mahad celinayaa maadaama runtii dadaal soo bixiyeen muddadii aanu labada wareeg ee ka maanta gebagabada inoo noqonayay kii ka horreeyey ay soo bixiyeen, waan uga mahad celinaya. Cabdicasiis, soo dhow.
Aad u mahadsan tahay ustaad Xeybara, gudoomiyaha guddiga tartanka hibada qofka ee TV-ga SMS. Aad aan ugu mahad celina dhammaan dadka guuleystay ee fanaaniinta iyo weliba kuwa haralo. Dhammaan waxaan leeyahay farda haddii macnaha ay tartamaan mid uunba haro, marka dhib ma lahan, jaaniso kalaa banaan, fursado kalaa heli kartaan. Marka kuwa iyagana soo bax laftigooda waxaan leeyahay isdhigina, sababtoo tartamo kalo kawan ka culus a idin sugayo, maadaama wareegga saddexaad uu kan ka cuslaan doono kana adkaan doono. Marka sidoo kale guddiga dhammaantood waan u mahadcelinayaa sida wacan ee barnaamijka u daadihinayaan iyo u garqaadidda mar walba ay u garqaadayaan islamarkaana ay garsoorayaan. Sidoo kale maamulka TV-ga iyo shaqaalaha iyo kaamaanada dhammaantood way mahadsan yihiin. Guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena aan soo gaarnay, intaas ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka hibada qofka wareegiisii labaad maalintiisii koowaad ay ku tartamayeen group A iyo group B oo ay kasoo baxeen lix ruux. Islamarkaana waan filayaa in wareega labaad weliba wejigiisa tartankiisa labaad ay ku tartami doonaan group C iyo group D, isna inuu goordhow noo bilaaban doono hadduu Alla idmo. Sidaasi nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nuuc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Sidoo kale Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.